Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: laamaha ammaanka dalka oo galabta xiray gabar falal ka baxsan anshaxa ku baahisay warbaahinta baraha bulshada. Jubbaland oo sheegtay inay diyaarinayso ciidankii ugu badnaa ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo sheegay in Soomaaliya aysan ka shaqayn doonin go'aan ay ka maqan tahay Puntland xilli maanta uu iska xasiliyay xilkiisa. Ciidamada ammaanka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay koox ciyaal weeraha oo falal ammaan darraha ka geysanayay magaalada Gaalkacyo. Iyo khasaare ka dhashay qarax weyn oo ka dhacay xarun lagu keydiyo saliidda oo ku taala caasimada dalka Giniya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Isniina sii baxaysa, Talaasa ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Disembar sanadkuna 2023. Warkaas oo dhan waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Dirir Nuur. Mar kale habe wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Laamaha ammaanka ee dalka ayaa galabta xiray gabar falal ka baxsan anshaxa ku baahisay warbaahinta baraha bulshada. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay gabadh caan ka ah aaladda TikTok oo loo haysto baahinta muuqaallo anshaxumo ah oo qabsaday baraha bulshadu ku kulanto. War ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in la soo xiray gabadha lagu magacaabo Bishaare Idris Maxamed oo caan ku ah Bishaare Balaayo, taas oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahinaysay muuqaallo anshaxumo ah oo ay aad u dhibsadeen bulshada Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta qaranka ayaa maanta horgeysay maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Bishaare Idris oo ay soo xireen ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana lagu soo eedeeyey in ay ku xadgudubtay anshaxa iyo dhaqanka. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono cid walba oo lagu helo iyada oo sameynaysa wax lid ku ah dhaqanka iyo anshaxa. Muddooyinkii dambe ayay soo badanayeen dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaasoo muuqaallo anshax xumo u muuqda ku faafinayay baraha bulshada.
Jubbaland ayaa sheegtay inay diyaarinayso ciidankii ugu badnaa oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Wariyeena Cabdimajiid Aadan ayaa warkaa inoo soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa duleedka waqooyi ee dhinaca magaalada Kismaayo waxa ay xilligan ku diyaarinaysaa ciidamo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidamadan tababarka xilligan uu soconayo dhowaan la rajeynaya in hubkooda saanada militari loo dhammaystiro, kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidamo Jubbaland ay sheegtay in ay guud ahaanba ka qayb qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin badi dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, sarreeye gaas Yuusuf Cusmaan Dhumaal, oo la hadlayay ciidamada tababarka uu xilligan gabagabada u marayo, ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland xilligan ay ka go-an tahay guud ahaanba sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga sifayn lahaa deegaanada ay Jubbaland kaga sugan yihiin, isaga oo ku dheeraaday ahmiyadda xilligan ciidankan tababarka loo siinayo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Jubbaland dhowaan ay ku dhawaaqi doonto in si rasmi ah uu bilowday howlgalka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin guud ah ka bixiyey qorshaha ciidamadan, iyadoona marka uu ku dheeraaday ahmiyadda uu xilligan u leeyahay dagaalkaas, isaga oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada Soomaaliya xilligan ay kaga sugan yihiin uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay u badan tahay, waxaana uu xaqiijiyey in gobol dhan xilligan dowlad goboleedka Jubbaland uu ka maqan yahay, taas oo uu sheegay in markaa bilaha ina soo aadan Jubbaland ay noqon doonto dhul ka caagan dhinaca Shabaab.
Waxaa ishannada ku dhacaysay tababarkiinnu inuu fiican yahay. Waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan annagaa iska leh, annagu Ilaahayna makanadiyey inaan difaacanno soo diyaar uma tihiin? Mustaqbalkii dalkaad tihiin. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna inaan inta difaacanno sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo shucuubta dadkeenna shacabka difaacooda aan u diyaargarowno. Taas soo diyaar uma tihiin? Nimankan khawaariijta oo dadkeenna tabcashada u diiday, oo caafimaadka u diiday, oo waxbarashada u diiday, oo ganacsiga u diiday, oo baadda ku haysto, Inaan iska xorayno soo diyaar uma tihiin? Annaguna waxaan diyaar u nahay, annaga oo la kaashanayno dowladaha deriskaa oon saaxiibka nahay, in tababarka hadda aad ku jirtaan ladiin sii kordhiyo, isla mar ahaantaasna qarankeenna iyo ummaddeenna aan u shaqayno oo aan difaacanno. Soo diyaar uma tihiin? Intaasaan idinkugu nimid. Tababarka muddo yaroo kooban baa ciidamada ay idin barayaan. Wixii ka dambeeyana waxaan u diyaar garoobaynaa qaabkii aan qarankeenna u difaaci lahayn, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo annagu aan ka dhalannay oo aad ka timaadeen aan uga dulqaadi lahayn bahallada masaska, maxaan ku idhaahdaay, duurka ku jiro oo baadahayo oo beerihii inay tabcadaan u diiday, inaannu ka dulqaadno. Taasaan u diyaargaroobaynaa. Muddadaas yartaa oo ciidamadu tababarka ay idiin samaynayaanna waxaan rabnaa inaad, maxaan ku idhahdaa, u diyaargarowdaan. Wixii idinka dhimanna waa diyaar, hubki waa diyaar, yuniformki waa diyaar. Marka tababarkaa la dhammeeya yarkaa oo idin marinayaan dhammeeyaanna, howlgalka horey baan ka bilaabaynaa. Hubki horey baa laydinka siinayaa, yuniformki horey baa laydinka siinayaa.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Cusmaan Dhumaal, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo waayadii ugu dambeeyey Jubbaland ay diyaarinaysay qorsho dagaalamayaasha Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ay Jubbaland kaga sugan yihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa sheegay in Soomaaliya uusan ka shaqayn doonin go'aan ay ka maqan tahay Puntland, xilli maanta uu iska casilay xilkiisa. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa maanta magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Abshir Cumar Haruuse ayaa tilmaamay inuu iska soo casilay xilkii saddexaad oo dowladda si uu ugu tartamo madaxtinimada Puntland, uuna rajeynayo inuu u shaqeeyo shacabka Puntland. Waxa uu sidoo kale tilmaamay go'aan walba oo ay dowladda federaalka ay qaadanayso oo aysan Puntland qayb ka ahayn ee dhaawaceysa dowladnimada Soomaaliya, lana doonayo inay qayb ka noqdaan Puntland.
Walaalayaal, Puntland waa madashii federaalka, marka waa hormuudkii federaalka, waa halkii federaal kownkamay, waxayna saldhig u tahay dawladdiska Soomaaliya. Go'aan kasta oo siyaasadeed oo ay gaarayso dawladda federaalkaahi oo aan Puntland aysan qayb ka ahayn, maxaynu odhanaynaa? Waa wax dhaawacaya dawladdiska Soomaaliyeed. Si aynu taa u gaarro, waxaynu u baahannahay inaynu innagu isceshanno, midowno, horumarro, gurigeenna qurxinno, horumarinno, midowno, iskaashanno. Kadibna talo kastoy Soomaaliya leedahay halkan lagu gorfeeyo haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidaad la socotaan, maanta waxaan iska soo casilay booskii saddexaad ee dawladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse Cabdibarre, booska ku xiga wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa. Waxaan diidey inaan anigoo xil haya aan imaado oon tan iska sharaxo. Ma doonayn inaad ii aragtaan inaan caana lahar ama riseerfo ama dib dadaalkiinna iyo inaan horraankiinna qayb ka noqdo inaan dib isu dhigayo oo waxii laaban yihiin. Sababtaasaan u soo dhigay. Haddii shalay ay ahayd innagoo xil haysanno inaannu xil aadno, maantana waxaynu dhigaynaa innagoo xil haysanno intaynu xil dhigno midaan la hubin inaynu soo aadno.
Khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Puntland, waxayna Puntland aysan ka qaybgelin dhowr shir oo golaha wadatashiga qarankaasi oo yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr oo ay ka mid tahay wax kabedel lagu sameynayo dastuurka, taasoo ay Puntland kasoo horjeesatay.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay koox ciyaal weeraha oo falal amni darraha ka geysatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyeena Ister Maxamed Nuur ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxo ahaa ciyaal weero oo falal amni darro ka geysta magaalada Gaalkacyo. Ciidanka ayaa howlgalo ka dhan ah kooxaha ciyaal weerada ka fuliyay magaaladaasi, waxayna gacanta kusoo dhigeen tiro rag ah oo lagu soo qabqabtay xaafadaha magaaladaasi qaybta ay maamusho Galmudug. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada ammaanka ayaa lagu yiri: ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo oo ay weheliyaan ciidamo booliisa ayaa si wadajira u fuliyay Lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa intuu socday lagu baarayay goobo ganacsi, xaafado iyo meelo kale, waxaana ujeedka howlgalku ahaa ka jawaabida cabashada bulshada ee la xiriira kooxaha ciyaal weerada oo dadka ku dhibaateeya xaafado qaar, balse gacanta ayaa lagu soo dhigay inta badan dadkii falalka qalqalgelinta amniga bulshada ku hayay. Gaalkacyo ayaa muddooyinkii dambe ka mid noqotay magaalooyinka ay dhibaatada badan ku hayaan ciyaal weerada abaabulan ee dhaca iyo dilka u geysta bulshada magaaladaasi. Muqdisho ayaa horey uga mid ahayd goobaha ay ciyaal weeradu falalka amni daro ka geysan jireen, balse ciidamada caasimada ayaa beegsaday kooxahaasi, iyadoo Muqdisho hadda ay ka caagan tahay falalka ceynkaas oo kale ah.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana warkii dibadda. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku geeriyooday halka tobaniyo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax weyn uu ka dhacay xarun lagu keydiyo saliidda oo ku taalla caasimadda dalka Guinea oo Conakry. Dabkan ayaa ku faafay guryo badan oo u dhow xaruntan saliidda lagu keydiyo. Saraakiisha ammaanku waxa ay sheegeen dad badan oo halkaasi ku sugnaa la daadgureeyey. 8 meyda oo gubtay ayaa goobta laga soo saaray halka tobanaan dhaawacana la geeyey isbitaalada. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka tirsan saraakiisha gargaarka degdega. Weli ma cadda khasaaraha ka dhashay, islamarkaana ma cadda waxaa sababay dabkaasi maanta ka kacay xaruntan weyn ee lagu keydiyo saliidda oo ku taalla caasimadda dalka Guinea ee Conakry. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.